Maanta waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo dhowr qodob oo mid walba aan soo gaabin doono oo ummadda ballaaran ee Somaliland aan doonaya inaan la wadaago. Ta ugu horreysa waxa weeyi arrintii ku saabsanayd doorashooyinka iyo xafiiska ummaddan Somaliland ugu qaybsan doorashooyinka, National Electoral Commission, warkii iyo taladii ay soo saareen. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaaho anigoo reer Hilaac ka wakiila doorashadii ka dhacday golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ee lagu doortay guddoomiye cusub amba speaker cusub oo hoggaamin doona golaha baarlamaanka ee Somaliland sannadahan soo socda. Qodobka saddexaad een taaban doono waxa weeyi Somaliland maanta halkay taagan tahay iyo dee wakhtigu sida uu u eeg yahay, iyadana inaan waxoogaa ka taabto, iyo halka Hilaac, ururkaa Hilaac, halka uu ka gelayo, kaalinta uu ka gelayo wakhtigaa jooga Somaliland. Arrintan commissionka aan soo horraysiiyo iyo doorashada commissionku ay ku dhawaaqeen. Taladaa ka soo baxday baarlimanka, taladaa ka soo baxday commissionka waxa weeye mid ay ku caddaatay in la galo doorashooyinkii ururada ay ku tartamayeen ee lagu soo saari doono saddexda xisbi qaran ee waddankan siyaasaddiisa gacanta ku hayn doona 10-ka sannadood ee soo socda. Waa arrin aad iyo aad loogu oomanaa oo la sugayey. Waxaan filayaana dadka reer Somaliland intooda aad iyo aad u badani inay taa u riyaaqeen oo ay maanta diyaar u yihiin markaa in la wado tartankii lagu gelayey in la soo saaro xisbiyo waddankan siyaasaddiisa qabta 10-ka sannadood ee soo socda. Maalinta iyo bisha loo cayimayna imika waxaa weeye wax aan shaki ku jirin, bisha December ee soo socota oo 5 bilood waxaan ahayn inaga xigaan, 28-keega sanadka kan, in doorashooyinkaasu waddanka ay ka dhacaan oo ururadii sidaa loo sii daayo oo hadhowtana natiijada ka soo baxda ay noqoto dee mid waddankan ay u noqoto waddo cusub oo siyaasadda waddanka lagu maamuli doono. Doorashada labaad ee madaxtooyada oo ka dambayn doonta tan ururadana qiyaasteedii miiska ayay taallaa oo bisha November 2024-ka ayay iyadoona dhici doontaa. Dee kolley November way iska cayiman tahay inay tahay wakhtiga doorashada madaxtooyadu ay dhacayso. Taasuna waa ina hor taallaa, waa caddaan oo qof shaki kaga jira ma jiro, waana la sugaya. Annagu haddii aanu nahay reer Hilaac, waxaanu doonaynaa marka ugu horreysa commissionka doorashooyinka ee qaranka inaannu u dirno salaan iyo mahadnaq xoog leh inay hawshoodii si wanaagsan uga soo baxeen. Marka waxaanu ku leenahay mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Waxaanan ogahay oo kale ururada aanu saaxiibbada nahay eenu hawsha ku wada jirno, danna tartanku naga dhexeeyo, danna dadaalku aanu wadaagno in waddanku hore u socdo. Madaxda ururadaasi Mideeye, Waaberi, Rajo, Tala Wadaag, Ogaal, Kaah, Horseed, Barwaaqo iyo Shacab intuba inay nala qabaan farxaddaas in doorashooyinkii ururada sidaa lagu galo, oo sida iyadoo kale iyaguna ay neefsadeen oo dee warankii ku taagnaa uu ka go'ay, oo markaa qof walba iyo urur walba iyo madaxdooduba ay imika ay dadaalayaan dee inay isdiyaargareeyaan hawshaa weyn ee soo socota ee doorashooyinka lagu gelayo xisbiyada. January bishu markay timaado madaxeeguna dee waxaa caddaan doonta saddexda xisbi ee waddanka siyaasaddiisa gacanta ku qaban doona ee ku guulaystay doorashooyinkaa soo socda. Reer Hilaac haddaanu nahay mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa oonu salaamaynaa National Electoral Commission hawshaa sida wanaagsan ay uga soo baxeen. Qodobka labaad waxa weeye doorashadii dhowaan dhacday ee golaha wakiilada ka dhacday ee lagu dooranayey Hoggaankii cusbaa, speakerkii cusbaa lagu dooranayay. Waynu isla ognahay haddaynu reer Somaliland nahay, dad bisil baynu nahay kolka dimuqraadinimada macnaheegu inay ugu horeyso in tartanka siyaasaddu goor walba uu noqdo mid la wada arkayo, mid dimuqraadinimo ku dhisan oo xafiisyada sare ee waddanka loo galo tartan xalaal ah. Taasu markay dhacdana waxay markhaati ka noqotaa dadka waddankaa ku nooli inay siyaasaddoodu deggan tahay oo ay xidido dhaadheer oo adag ku fadhido, waddankuna guulo cusub uu gaadhayo oo ay adduunyaduna markhaati ka tahay. Marka taasu way dhacday oo golaha baarlamaanka maalintii dhaweedii way ka dhacday. Guusha halkaa ka dhacdayna waxaanu doonaynaa markaa in aanu salaan iyo tahniyad gaadhsiino Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha madaxa u noqonaya howlaha baarlimanka Somaliland ee golaha wakiilada. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuudna fariin baanu halkan doonaynaa inaanu uga dirno iyadoo ummaddu nala og tahay. Fariintaana waxaanu ku leenahay qodobka kan: waxaad noqotay qof madax u noqonaya institutionada waddankan Somaliland ka ugu culus, oo ah dadku wakiiladii ay soo dirteen, ay soo doorteen, inay dee halkaa isku arkaan, laga doodo, laga soo saaro dee qawaaniinta iyo danaha ummadda Somaliland. Marka dadka reer Somaliland dhammaantood waxay rajaynayaan oy filayaan, anaguna haddii aanu reer Hilaacnahay aad iyo aadaan kuugu adkaynaynaa inaad hawsha golaha ee cusub iyo sharafkaa weyn ee lagu saaray aad ku maamusho laba amuurood oo annagu haddaanu nahay reer Hilaac calaamad noo ah. Midi waa karti, inaad karti keento, Yaasiin, inaad karti keento iyo inaad karaamo ku maamusho golaha baarlimanka. Karti iyo karaamo haddii laysla helo, annagu waxaanu qabnaa oo hadaf noo ah in wax badani ay hagaagayaan. Dadkana even markay wixii ay doonayeen ay waayaan, laakiin haddii lagu soo gaadhsiiyo si karti iyo karaamo leh, inay ummadda is-ogolaashaheegu sii wanaagsanaanayso. Arrinta labaad ee Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, sbiikarka cusub ee golaha wakiilada, aanu doonayna inaynu gaadhsiino waxa weeyi kan: waxaa lagaa filayaa inaad dhammayso qawaaniintii iyo farsamadii lagu dhaqaajinayay doorashooyinkaa soo socda ee ururada ay ku gelayaan ee xisbiyada cusub lagu soo saarayo, inaad hawshaas si degdega adiga iyo dadka kula shaqeeya aad u dhammaysaan. Arrinta ugu horraysaana waxa weeye sidii ay soo codsatay commissionku, ay soo codsadeen in aad deg deg qawaaniinta loo soo saaro si howlaha doorashooyinku ay u dhaqaaqaan. Taana halkaan kaga hadho. Arrinta ugu dambaysa qodobadii saddexda ahaa waaweynaa waxa weeye Hilaac. Annagu haddaanu nahay ururkii Hilaac, waxaanu diyaar u nahay in aanu doorashooyinka Disembar 28-keyga dhacaya dadaalkeygii iyo tacabkaygii aanu imika sii xoojinno. Aad iyo aad ayaanu u qabnaa dardar weyn, waananu ognahay inay hawshu tahay mid aad iyo aad u adag oo noocyo badan ay leedahay, laakiin waxaanu kalsooni ku qabnaa wixii dadaalkayaga iyo kartidayada ah inaanaan waxba la hadhin, oonu markaa liishaan ka dhiganno inaanu noqonno saddexda urur ee guulaysta ee noqda xisbiyada cusub ee qaranka. Hilaac laba ujeeddo ayuu leeyahay oo waxa kaloo dhan ee aanu ka shaqayno isku keena laba ujeeddo. Ummadda Somalilandna aan doonaynaa inay nala ogaato.
Ujeeddada ugu horreysaa waxa weeye waddankani Somaliland 32 sannadood dadaal dheer iyo tacab dheer iyo waddo dheer ayuu soo maray. Waxaasoo hawla oo waddankan gashayna waxay keentay guulo fara badan, ya guulo fara badan oo loo baahan yahay gaadh in laga qabto oo la kaydiyo oo laga ilaaliyo guulahaasu inaanay cidlo ku dhicin. Taasi waa arrinta ugu horreysa ee annaka mabdii'an noo ah haddii aanu nahay reer Hilaac. Arrinta labaad waxa weeye inaannu keenno fikrado cusub oo meel fog wax ka arkaya oo gundheer oo ujeeddadooduna ay tahay in la keeno tabdiil aad iyo aad u ballaadhan oo u gundheer in Somaliland ay ka dhacdo. Somaliland maanta waxay u haraadan tahay in wax badan la bedelo oo ay ugu horrayso jawaabtii ahayd yaa ina wadi kara, kadara culus baynu hor yaalle oo dhaqaale ka mid yahay iyo shaqola'aanta dhallinyarada haysata oo cadaaladdii oo kor loo soo qaado sida waddankan khayraadkiisa iyadoo la siman yahay si wanaagsan oo cadaalad ku jirto in loo qaybsado. Amuuro badan baa ina hor yaallo oonu idiin soo bandhigi doono marka ay bilaabanto arrintan doorashooyinka iyo kambaynada waaweyn. Laakiin waxaan doonayaa inaad nala garataan inaannu idinsoo hordhigi doono vision cusub, aragti dheer oo cusub oo markaaba laga maali karo tabdiil waddankan ka dhacda, isbeddel weyn oo waddankan ka dhaca oo ku salaysan goor walba hadalkii ahaa waddan la wada leeyahay, reer Somaliland ay u dhan yihiin oo la wada leeyahay, iyo ficilkii taa la socday ee tusayey inay dhab tahay mabda'aasu inuu mid dhaba yahay. Annaka taasi way naga go'an tahay. Halbowlana taa waxa u noqonaysa in kor loo soo qaado cadaaladda waddankan Somaliland, in kor loo soo qaado iyo in la abuuro oo deg deg looga shaqeeyo mustaqbal cusub oo niyadda dhallinyarada kor u soo qaada si ay ugu khamaaraan waddankoogani inuu yahay mid manaafacaad u keeni kara oo noloshoodu ay noqoto mid intan ka wanaagsan dhallinyarada waddanka, rag iyo dumar. Halkaa aan ku celiyey mar labaade, waxaa annaga noo muuqata in si cadaalada loo qaybsado oo loo gaadhsiiyo wixii khayraada ee waddanka ka soo baxa ummaddaa ballaadhan ee Somaliland ku nool ilaa Ceerigaab iyo Laascaanood iyo inta ka shishaysa iyo Saylac iyo inta u dhaxaysa in ay wada gaadho, oo fursadaha waddanka ka soo baxa, khayraadka waddanku uu leeyahay mid dadka si siman oo cadaalad ku jirto loogu maamulo ee aanay amba dee reer yar amba qabiilo yar amba qof aanay ku koobnaan. Sidii horena aan idinku sheegay, labada amuurood ee annaga noo ah calaamad inaad nagu barataan waxa weeye karti iyo karaamo. Meel aanay karti jirin de wax walbaba way dumi, aqalku wuu dumi, waddadu way burburi, ya xafiiska madaxweynuhu wuu xidhmi, xafiiska baarlamaanku maxaanku dhahaayey wuu hogani. Meel walba meeshii aanay karti jirin de waxa baaba'baa ayaa ka dambeeya. Iyo karaamo, karaamaduna dee edeb iyo ixtiraam, ya inuu qofku ula dhaqmayo xafiiska aad joogto inaad karaamo keenayso, dadka aad la dhaqmayso, aad la shaqayso inaad karaamo soo hordhigayso, ood sharafkooga garanayso, qiimahooga aad garanayso, edebteedii aad leedahay, iyo dee ummaddaa ballaadhan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkaygan, reer Somaliland oo walaalayaal, laba amuurood marka kambeynka au bilaabmo, iminkana saansaanteedii aad hore usii aragteen, laba amuurood baa is ag yaalla. Doorashaduna waa labadaa kaynu labadaa waddo kaynu marayno. Waddada hore oo in badan ina soo naafaysay waxa weeye qabyaalad fool xun oo sida asidka dadkeennii cunaysa oo hoosu dhaadhacaysa, iyo karti darro iyo corruption, musuq maasuq. Qabyaalad iyo musuq maasuqna waa hoogga ugu weyn ee ummad qabsada, laakiin dad badan baa taa ku shaqaysan doona, qabyaalad iyo musuq maasuq, oo halkaa doonaya inay noqoto waddada ay u soo marayaan waddanka inay noqdaan xisbi qaran. De inaad iska ilaalisaan ood duuxdaan ood hurguftaan waa Lagama maarmaan. Ta kale ag taallaa ee laga dooran karaana waxa weeye mid ku salaysan cadaaladda iyo karti ku salaysan, oo ummaddeenna aad u wada tabaalaysan, laga yaabo 90% inay tabaalaysan yihiin. Sida loo gudagelayo dhibaatooyinka in wax laga qabto, Ingiriiska waxaa la yidhaahaa social question, waxa weeye qadiyadda dadka, dhallinyaro, kuwa waaweyn, kuwa dhexe, rag iyo dumar, ya dhibaatooyinka adduunye ee haysta, amba gurigay ku nool yihiin ha noqoto, amba biyo la'aan ha noqoto, amba caafimaad xumo ha noqoto, amba iskuul xumo ha noqoto, amba waddo xumo ha noqoto, nolosha ay ku nool yihiin ay goor walba noqoto sida wax looga qabanayo hadafka ugu weyni. Labadaasaa isbarbar yaalla: qabyaalad iyo corruption meel yaalla oo lagu shaqaysto, iyo cadaalad iyo karti iyo waddankan hore socodkiisa. Labadaasaa ishor yaalla. Dee sidaad u kala dooranaysaan ayay ku xidhan tahay masiirka Somaliland. Annagu haddii aanu reer Hilaacnahayna, waxaanu doonaynaa inaanu wax xoogga iyaga iskugu geyno. Ururkan qabyaaladna kumaanaan dhisin, musuq maasuqna kumaanaan dhisin, beenna kumaanaan dhisin. Waxaanu ku dhisnay annagoo aaminsan ummaddii Somaliland, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, in ay garan karaan hadafka ah horow socodka waddanku inuu noqdo mabda'a qura ee maanta ina hor yaalla haddii aynu doonayno Somaliland inay sii badhaadho. Oo markaa halkaa dowladda iyo dadkeenna reer Somaliland ee baayac mushtarka ku jira ee abuura xooluhu inay labadaasuna iskaashadaan si dhaqaale cusub ee loo abuuro. Waxaan markaa ku gubaabinayaa dadka ka mida maanta Hilaac ee taageerayaasha ah iyo ummaddaa ballaadhan intaba inay dadaalka sii kordhiyaan, intiina aan ku jirina Hilaacaad nala soo gashaan, oo markaa aynu noqonno dad garabka ishaysta, Somalilandna ku ridaya waddadaa ah karti iyo karaamo. Sidaasaan doonayaa maanta inaan halkaa hadalka kusoo gebagabeeyo. Ilaahay ha idinla jiro, Allah ha isku keensimo, sabir yeersha. Dee dadaalkaa cusub ee waddanka meel kale la saarayo, meel kale la saarayo, oo su-aasha ugu horreysa ay tahay: yaa ina wadi karaa Somaliland, yaa wadi karaa oo ka saari karaa kadaraha cusub ee maanta haysta? Ballankeennu waa dadaalkaa ya iyo hawshaa soo socota. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.